Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaan dalkaygii anigoo nabad qaba oo bad qaba ku soo noqday. Ilaahay baa mahaddaale. Mahadda kadib waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo bulshada ballaadhan ee saaka maanta halkan igaga hor timid garoonka Cigaal International Airport, ee salaadiinta leh uu hoggaaminayo suldaankii guud Suldaan Xasan, ee cuqaasha kale leh, siyaasiyiinta, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee dalka, siyaasiyiin kale oo magac iyo sharafba ku leh dalkan oo mas-uulooyin fara badan dalka ka soo qabtay ilaa heer wasiirnimo, iyo dadka kale waxgaradka ah rag iyo dumarba leh iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Soo dhoweyntiinnu waxay siinaysaa dareen farxadeed oo aan aad ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinaya. Intaa markaa laga baxo, waxa aan doonayaa in aan ka hadlo safarkaygan. Waxaad mooddaa inuu ku soo beegmay arrimo muhiim ah oo dalka ka taagan, matalan arrintii 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, oo Sabtida dalka iyo dibaddaba looga dabaaldegayo. Sharaf bay tahay inaan ku soo beego xilligaa oo aan dadkayga la qaybsado farxadda iyo reeraynta arrintaasi ay mudan tahay. Qodobka kale waxa weeye, dalku wuxuu isku diyaarinayaa doorashooyin isku sidkan oo xisbiya leh oo ururo leh oo tii madaxtooyada leh. Waxaan rajaynayaa in ay doorashooyinkaasi sidii kuwii berigii dhowaaba ay noogu dhacaan ee isku sidkana iyaguba si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah in dadka reer Somaliland arrintaa uga qayb galaan. Qodobkayga saddexaad ugu dambeeya waxa weye, waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley in dadaal dheer kadib in ansixintii gobolka ay dowladdu soo gudbisay, oo aan ku rajo weynahay in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradkuna ay oo aqlibiyadda golaha baarlamanka ee dalka maanta leh inay iyaguna si wanaagsan oo farxada sidii laga filayay horena ay u ballan qaadeen madaxdoodu in arrintaa uga gudan doonaan. Dalkana waxaan u rajeynaya, waxaan kaloo ogahay oo iyana equally important ah inay jiraan deegaano kale oo dadka reer Somaliland ah oo iyaguna damacyo dareenkaa in magaalooyinkooda iyo deegaankooda lagu qiimeeyo dalbanaya. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in dareennadaa iyo codsiyadaana dowladdu sifo sharciga waafaqsan leh ay u tixgeliso. Anigu waxaan halkan arrinta ugu weyn ee arrinta gobolka Gabiley sharafteeda iyo mahadnaqeeda waxaa leh guddigii odayaasha gobolka Gabiley ee muddada dheer u halgamayey inay ka xaqiijiyaan arrintaa, waana ta keentay in codsigoodii markii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo isbahaysiga mucaaradkaba ay taageer buuxda uga heleen, in xukuumadduna iyaduna si xilkasnimo leh ay muddo 48 saacadood uga soo jawaabtay. Waana cadaadiska siyaasaddu leedahay, waa arrin caadi oo dunida ka jirta in siyaasaddu ay ku shaqayso cadaadis waxaad doonayso adigoo safada sharciga iyo nidaamka dalka maraya. Marka arrintaana waan uga hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo dadka ee gobolka Gabiley intaba. Anigu iminka dalka dee muddaan ka maqnaa, waxaan u baahanahay in aan la tashiyo fara badan ee bulshada qaybaheeda aan la sameeyo, hadday tahay siyaasiyiinta aan siyaasadda ka wada hadalno, hadday tahay bulshada kale, ururada rayidka ah iyo mutacalimiinta iyo jaamacadahaba. Markaa dareenada dalka ama doorasho ha noqoto ama afkaaraha kale siyaasiga ah, waxa aynu isugu iman doonaa madallo kale oo aynu arrimaha kaga wada. Waxaan markii ugu dambaysa tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday markii dabaaldegga gobolka maalin dhaweyd laga sameeyey, laba xubnood oo aan aad iyo aad uga xumay. Waxaan uga rajaynaya Ilaahay in uu waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkiiba ka siiyo samir iyo iimaan, iyagana jannada ka waraabiyo.